Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa muuqaal kaloo xasaasiya oo xaaladda Soomaaliya aan ku dul istaagi doono. Waxaan ku faaqidi doonaa, waxaad la socotaan afar xubnood oo ka mid ah xubnihii mucaaradku inay ka goosteen madashii samata bixinta mucaaradka ee loolanka siyaasadeed iyo midka doorashaba kula jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay uga dhigan tahay mucaaradka? Waxaan soo koobi doonaa natiijooyinka ka dhashay 48-dii saacadood ee warkaas uu soo baxay ugu dambeeyey, kulamadii dhacay iyo filashada la qabo, iyo sidoo kale wararka ku saabsan in xukuumad wadaag ah uu dhisayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaasi raacaya oo aan dul istaagi doonaa dabcan ay isku soo hareen xubnihii awoodda mucaaradka. Sida warbixintu sheegayso, way iskala qaybiyeen, doodo xoogan ayaa arrintaasi ka taagan. Waxaa qadka ku jira siyaasi Axmed Xasan oo aan su-aalo ka weydiin doono waxyaabaha ay u dhimi karaan kala jabka mucaaradku awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo natiijada ay ku soo kordhi karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Xasan, kusoo dhawow Suldaan TV. Waxaad la socotaa madashii samata bixinta loo haweynaa inay dalkan samata bixiyaan, la falgalaan waxyaabaha ay qalada dowladda dhexe Soomaaliya, in iyagay ka dhex tolatay, ka dhex tafatay, kala jabeen dabadeed ee xubnaha qaar ay taageereen qorshaha dowladda. Maxay u dhimi kartaa arrintaas mucaaradadii laga fila karay midowgii mucaaradka? Soo dhawow.
Waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa Suldaanka TV iyo shaqaalaha daadiganaya uu kamid yahay Maxamed Nuur. Waxaan kaleetoon salaamayaa dadweynaha Soomaaliya meel kasta ay ku nool yihiin. Su-aasha ay su-aashay markaan wax yaroo jawaaba ka bixiyo, waxaan u malaynayaa afartan nima ka baxday mucaaradka ka baxday. Waxaan taaganaha aniga kolley xaggayga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waayo waxaa la yidhi nin odayahay wuxuu dhex fadhiyaa la yidhi dhalinyaro tiro badan. Qof dumaraha waxay soo martaa la yidhi meel hortooda oo aad u luga yaryaroo lugaheeda kuwa candalaaga u eg, baalka candalaaga la yidhaha ama guduriga. Dadka qaar gudur ay dhahaan, qaar candalaaga yidhahdaan, qaar xuur bay yidhahdaan, qaar qalow la yidhahdaan. Baalkaasaa soo baalkaas lugaheeda soo kaleeta aan laga aqoon naag laho luga yar yar oo fool xuma madow oo soo hormartay. Wiilasha marka gabadhii waxaan tan waxay gabadhaas muslim aheedoo diintii bay ka baxday. Odaygii marka waa qoslay. Waxay yidhahdeen, adeer maxaad ku qosashay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin kelmadii wuu ku daray. Adeerow maxaad ku qosashaa layidhi. Wallahi waxaan ku qoslay wax kale maaha, ilahay waxaan ugu shukrinaa rabbigii ka dhex saaray muslimko gaalada ku diray, waayo foolxumay nagala dhex baxday. Dadaaba loogu jirto muslimka inay ka baxdo foolxumadii ay la dhex fadhido muslimka hadday gaala la gashay, waa alxamdulilah. Marka hadda anigu ilahay waxaan ugu mahadinayaa afartii toobada bilaasho maanaa yacniga ah mar hadday ka dhex baxeen oo mucaaradkiiba ilaahay ka dhex saaray. Wallahi niman caqli badan oo nasiib badan bayba ahay, ilahay baaba ka dhex saaray. Waayo afartooda markaan boori garaafkooda ka hadlo, masalan haddaan ka soo qaada Shariif Sakiin, Baydhabo Koonfur Galbeed oo madaxweyne ka noqday, jawaan dabadiisu taalla Baydhabo, afkiisuna yaalla Dubay, ayuu la dhex fadhiyey. Waxa lagu wixii soo galo ku fidinaya jawaankaas, wax uu qabanaya lama arag. Xataa beeraha ay tabcanayaan daawo yaray sunta ugu ceshadaan, waraab bahlada ugu ceshadaan, xasharaad xataa kuma soo siyaadin. Ninkan Shariif Sakiin waa qaadi jiray ciyaalkiisa hotel Goodre sida la yidhaaho Dubay ku yaalla ayaa u karaysnaayey, dhinacna ka deganaayey. Lacagta lagu jaqayo hotelka lagu dhuuqayana Shariif Sakiin ma lahayn, waxaa iska lahay masaakiintan Baydhabaa lahayd. Iyagoo kadeed ku qabo, culays ku qabo, allow naga dulqaadlay aa ilaahay ka dulqaada. Marka dambeeto waxa Koonfur Galbeed markuu qaban waayey, Xasanna u qaban maayo, kuwa kasoo tegana uma qaban karo, kuwana Allah ka kaxeeyey. Xasanna kolley waa nin caqligiisa wato, culays waa fiican wuu isku ogyahay, laakiin waxa ujeedadu kaliya waa soo wada, waa ka hadli doonaa iyadana. Mana gaari karo Shariif xataa meesha la yidhaha Buur ma gaari karo oo Koonfur Galbeed maanta wejigiisa karaama sharaf ku leeyahay male. Maxamed aan ku hejinaya midkaan kaleeto oo baarlamaanka mar soo maray, adeerkiis oo 85 sano jira waa Jawaari, ilaahay naxariista janna ha ugu bishaareeyo. Ninka kursiga uu ku fadhiyey damaaciye yidhi Khayre iyo inta Farmaajo jilbaha qabsaday yidhi iga qaada. Waxaan u malaynaya Xasanna caqligiisu qabo wax ku kordhin maayo, kuwa ka tagana alla wuxuu kala tegay wuxuu u siyaadi lahaa hadduu la joogo midna lama arko. Ninka ixtiraami way adeerkiisu 85 sano jira oo haweystay kursigii uu fadhiyo baarlamaanka koonfurna, macnaha Xasanna wuxuu qaban mayo, war hadda uu ka tagana lama arko. Mana tegi kara Baydhabo, asagoo kasii hooseeya, kanooba kasii hooseeya. Wadaadkii reerkeeda gabtaa reer kale ma kalkaasho.
Nin marka dadkii uu kasoo jeeda waxba uu qaban karin, waxna aan ka ahayn dhex tegina karin, de Xasanna wax tari maayo, mucaaradkana wax ma qaban karo inuu ka dhex baaba. Ina Xaaji waxaa ku soo ninka leeyahay ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laba jeer ra'iisul wasaare laga dhigay. Waagu markuu beebaaf xalwaa la hordhigi jiray, sidii loodii maankalka loo dhigayo buushaha, gabalku markuu dhaco ka kici jiray. Waddanka wax siyaasada kuma kusoo kordhin jirin, caqlina kuma soo kordhin jirin, wax alla wuxuu kusoo kordhin xalwadaas iska cunaa, kursi iska fadhiya. Saddex kursi markuu jabiyey, ila waa ninka culayska badane, ayaa meesha laga eriyey. Wax alla waxa uu soo faa'iideeyey, wuxuu soo kordhiyey lama arka. Maantana waxa weeye Xasanna wax tari mayo, kuwaana wax u qaban maayo, waa iska xalweyso. Hadda Xasan hadduu u tago, baafkiisa xalwada laga dhigaya ama baabuur inuu dadku leeyahay, war baabuurka isaga soco cirkiisu. Waxaana kuu sheegayaa markooda horeetaba waxa uu yidhi riwaayad waxaa jirtay Shabeellaagood la yidhaahooda Cabdillaahi leedahay Maryam Bisal, baabuur madow iyo baabuur gaduud iyo baabuur cad midna lagama rabee, markaasuu hortiiba kuma tala jirno. Markooda horeetay ku dhex jireen mucaaradka ay la socdeenba inay wax ku kordhiyaan, wax u siyaadiyaan. Mucaaradku uguma dhex jirin inay Xasan usoo jaajuusaan oo Xasan ku beer laxusaan oo hunguri uga raadiyaan ay horta marka hore mucaaradku ula socdeen maahane, inaan Xasanna aysan qiimo u lahayn, Xasanna waray u geeyaan maahane, wax kale oo qiimo ma lahan. Kuwaana inaysan qiimo u lahayn wuu iska ogaayeen. Wax yaray Xasan sandarrada ay uga helaan bay rabeen. Haddana waxay soo wadaan, waan aqaanaa, inay yidhaahdaan waxaan nahay xisbi aan nahay, Xasan baan taageersanahay, doorashadaan taageersannahay, xisbi doorashada taageersan baan nahay. Xaggee marka waayahay iyagu ay xisbi ku noqonayaan? Nimaa ma tegi kareen, bay dhama tegi karin, labadooda bay dhama tegi karaan. Kana gaari waa sheegaysaa, Rabaab lama gaari karo, Kalabeer xataa ma gaari, Kalabeerka sheega, Tuula Jarab xataa ma gaari karo. Midkaan kaleeta kuu soo haray oo Daahir waxa waaye koorta la yidhahdo aleelka, koorta la yidhahdo, koorta aleelka la yidhahdo, marna hasha qawaartaa lagu xiraa, dadka qaaraa dibida ku xirta, qaar idahayba ku xirtaanba, asaga kol boqolaa ka dhawaajiso iska wato. Yani siyaasadiisu waa iska kor aleelo, kol meel ka qariyaa ka dhowdhowira. Caawa haddaan anigu inta Xamar tago 10,000 haddaan siiyo, beri anigu daba ordi lahaa. Yani culays lama aha. Marka afartan niboo meesha ka tagtay, afartuba wax culays oo ay kala tegayaan mucaaradka kala tegayaan ama ay Xasan wax u kordhinayaan anigu uma jeedo, mana jirto. Waana ogaan doontaa kelmadeedaas, wax jirana maaha. Xasan wuxuu ka rabaa maalmo inay idaacada ka hadlaan, adduunka inay maqlo oo yidhahdaan annaga waxaan kasoo gonna mucaaradkii, xisbiyaan qoranaynaa, doorashadaan taageersanahay. Xasan intaasoo kale baa keliya caalamkaa maqlo leeyahay. Xasan culayska isaga ku saaran isaga dejiyo leeyahay, laakiin culays uga yaran maayo. Afartooda afar ka fiican oo ka wanaagsan lagu bedeli doonaa haddii la yidhaha. Soo dhawow.
Waa hagaag. Aadaan u fahanay. Marka dhinaca kale ka qiimeyna, marka waxaan la soconnaa ragga haray ee hadda mucaaradka ah oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed. Sida muuqatay kulankay la qaateen beesha caalamka, waxaa laga dheehan karay dadka xogogaalka ah siday wada og yihiinba in ay ku kala jabeen isla aragtidaas oo la yidhi idinku soo midooba oo soo heshiiya. Markastoo lama dhihi karo kaarkii mucaaradkay gubeen xubnaha ka baxay hadda, oo yacni waxay suuqa u geliyeen in aysan isku aragti ka ahayn arrimaha mucaaradada, arrimaha doorashada iyo arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya.
Maxamed, dadka la hor fadhiisanayo waa dad diblomaasiyiin oo siyaasiyiin ah. Nimanka xalaalishooda waa diblomaasiyiin, waxay u badan yihiin madsugid bay u badan yihiin, si ay inaad rag u shaqeeyo, rag waxaa weeye mutacalimiin oo siyaasadda kasoo qalin jabiyey. Dadku markay hadlayaan qof kastaba ra'yiga ku jiraya maskaxdiisu intay leegtahay markay hor fadhiyaan bay miisaamaan. Way arkaysaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya inay nimanka niman raqiisa yihiin, wax kala jabna u qaadan maayaan. La waxay galaan waxay ogyihiin nin waddankiisa iyo dalkiisa dhibaatada ku socota ku taageersan inuusan ayagana wax taraynin, caqlina aysan ka faa'iidaysan way ogyihiin. Laakiin ninka xigmadda keliya la socdaa nimankan ha u qaadina Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeda afartan maanlaawe inaysan ogeyn. Waa afartan inaysan ogeyn. Afartan waxay lama saal yihiin. Afartii is soo raacdo, midna cuuryaanka ahaa, midna indhoolka ahaa, midna qaawanaa, midna dhagoolka ahaa. Dhagoolkii yiri saca baa dhawaaqay, indhoolkiina yiri ujeedaha waa gergeran yahay, cuuryaankiina yiri aan ku oranno soo qalanno, kii qaawanaa yiri armaa nala furtaa. Bal muxuu ku ordaya? Waa curyaan kano, waaba indhalaya kano, muxuu wax ku arki karaa? Waaba dhagoole, muxuu ku maqli karaa? Waaba qaawan yahay, maxaa laga furanaya? Siyaasadda halkaasi ka taageen afartaa nin inay macnaha saas afarta noocaasa oo afartii qaawanaa la yidhaahdo, wax allaala waxay ka qaadi karaan nimankaana male. Jimciyadda mutacalimiina wada siyaasiyiina maba inay shiraan mama oga. Markay hadlayaan xataa anigu ma aaminsanaya, dhegeysanayaan xataa warkooda.
Waa hagaag. Marka dhinaca kale la qiimeeyo, sida hadda aan xogta ku hayno ee mucaaradkan waxay doonayaan aragti ka duwan tii hore inay dhisaan oo rag cusub oo dhiig cusub kusoo dara, yacni ku shuba ee ay kusoo daraan mucaaradka, sida labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland. Maxay kusoo kordhin karaan ay kulata?
Wallaahi kusoo kordhin karaan maahane, nin walba caqlile waa u jeedaa. Waxayba kusoo kordhin karaa sidii marka hore ahaayeen laba jubara bay kasoo xoog badnaanayaan. Yacni waxay noqonayaan Xisbi la yaqaan ama urur la yaqaan oo xoog leh oo aad ciidan ahaanna xoog bay u yeelanayaan, dhaqaale ahaanna xoog bay u yeelanayaan, fakri ahaanna xoog bay u yeelanayaan, waayo maamul goboleedyad baa taageersan. Waxaan kaloo kuu sheegaya Koonfur Galbeed xataa ruuxeeda inay kusoo biiraysaan anu maqlay, waaba u dhow lahaba. Farmaajo xataa u imaan doona, kusoo biiri doona, maca Rooblaha, maca ninka la yidhaahdo oo Deni, Axmed Madoobe, yacni rugcadayo dhan baa meesha isugu imaanaya. Tukoo dhan meesha waxba ka qaadi maa. Marka tuka meesha waa ka baxay, waxay usoo bixi doona birlab aan la dhaqaaji karin ayaa imaan doonta, waana ogaan doontaa kelmadeedaasi. Xasan wuxuu ku qasbanaa doonaa ra'yiga ayagoo ay wataan inuu dib ugu soo noqdo, waayo ra'yiga ayago wataa waa ra'yi bisil oo Soomaaliya ka gadmaya. Midka Xasan watana Soomaaliya ka gadmaya, walaalka Xasan uu ku socdo ka gadmaa Soomaaliya, laakiin kan waa gadmaya nimankan ku taab.
Laakiin siyaasi Axmed Xasan oo soo lama dhihi karo haddii mucaaradkii ay kala jabeen ee laba garab noqdeen, qayb ka mid a doorashadii qof iyo codka ay taageereen, madaxweynuhu guul xoogan ayuu gaara, soo lama dhihi karo? Ilaan waxa loo halgamayo waa teendhadii ku laabo iyo ku laabo maya, shacabkana codka u daynaya. Marka waa laga guulaystay isbahaysyada hadda aad sheegaysay, soo lama dhihi karo?
Subxaan Allah, Maxamed, meeshaan wax ragga ka tegay wax siyaasiyu kuma jiraan. Malaha aqoon hoosaada ulaynaan maleha, malaha waxaan u maleeya waxaa isleeyahay ninka ra'iisul wasaare soo maray ama wasiir soo maray waa siyaasi. War siyaasi ninka caaqilkaa baa la yidhahdaa. Maxamed Siyaad Barre waxaa la jaamacad ma kasoo baxdaasiyo jaamacadda waa eerana kasoo baxo. Ninka caqliga loo xikmadda le wuxuu ku hadlaya laga faa'iidaysan karaa siyaasi la yidhahdaa. Kooraha yaryaroo meelaha carcararaya siyaasi lama orato. Wax allaale wax uga yaraanaya iyo wax uga dhimanaanaya iyo wax caalamkaaba sii jeclaanaya laakiin kuwa iska saareen. Caalamku ma beri hambali usoo diri doonaa masaa dambe haddaysan hambali aysan idaacadaha usoo marsin, xataa waraaqahaan ugu soo dirayaan, waayo way ogyihiin jilicii ku hoos jiray inay iska saareen. Nimankanu waa faa'iideen baan ku yidhi, caawa wayna guul ku fadhiyaan. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaha Rooble, ninka la Sheekh Shariifka sharafta leh, xaafidullah wayarca Sheekh Shariif, sheekh culummada, waa nin diinta Ilahi wax ka yaqaan, iyo inta Deni, xataa Axmed Madooba xataa ruuxiisa soo socda, kuwo kaloo fara badan oo beri lagu dhawaaqayan way jiraan oo kusoo biiraya rogcadda oo siyaasiyiin oo ka fiican kulligood. Marka kulligood waxa weye annaguna waa taageersanahay, kuma taageersana qabiil, Soomaali baan isugu nimaanaa, laakiin waxaan taageersanahay dadka odhanaya war waddanka ha loo taliyo, wixii inta dhexda dhigano, wixii Soomaalidu raalli isaga tahay aan wax ku qabanno. Nimankaas annagu taageersana, kuwaas annaga aan aad u taageersana. Wax dhaqaaji kara iyo wax u dhibi karana male, ayaga tooday arrintu isugu imaanaysa.
Warar baa sheegaya in madaxweynuhu muddo kororsi naawilayo oo lagu wado in dhowaan 2 sano dheeri loogu daro muddaxileedkiisa si dalkan loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Ma kula tahay inay ka soconayso Soomaaliya?
Ha, waa ka soconaysa. Waxay uga soconaysaa kuu sheegaya, hal marna waa ka soconaysa, hal marna ka socon mayso.
Haye.
Nimanka ay is haystaan oo isku taagan yihiin, hadduu intu u yaro arrinta soo dhex dhigo yidhahdo wax allaale wixii adigu ay raalli ku tihiin aan raalli ku ahay, wixii dalkana dad dan u ah, annagana dan noo ah, sharafteenna ilaalinaya, caalamkoo lagu raaci karo, niman yahow aan ku tashanay, waatan anigu arrinta dhulkaan dhigaya, adigu meel saara. Waa laga yaabaa markaas inay yidhaahdaan doorashadii aan dib ugu noqonaynaa, doorasho qofkii codaan ka dhigaynaa, inta doorashada la dharaandhirinayana 2 sanaan kugu darnay. Way ugu dari karaan nimanku, waa gob, nimanku ma xuma, nimanku qaladka xaqajistada ay gudan yihiin, marka waa loogu dari karaa. Annaga ruux annaga xataa hadday heshiiyaan in loogu daro raalli baan ku dhaho, 2 sanaa tiri saddex kale loogu dara xataa, oo macnaha waddanka uu kor u socdayo. Laakiin annaga heshiiskaa muhiimadda noo tahay. Hadduu taa diido oo marka uu isagu hadda ku madax adeego oo qaaba islaanta yaanyada gadanaysa qasab kaarka lagu siiyo oo qasab ku codeeya la yidhaahdo, dee meesha haddii xabadu bilaabatay dhibaata imaanaysa, cusba iskuma dhintay arrintu noqonaysaa, nabaqsiya noqonaysa. Marka kuwaana dowladda ku dhawaaqaya, marka dowlad cusub ku dhawaaqaya.
Dhinaca Jubbaland markaan eegno, dowladdu waxay ku howlan tahay maamul labaad inay ka dhiso gobolka Gedo oo Jubbalanta labaada, taasoo lagu burburinayo Jubbalandtii hore ee madaxweyne Axmedoobe uu hogaaminayay. Maxaa ka dhalan karay kulata?
Wallaahi taas waxay ku xiran tahay dadka Jubbaland u dhashay ayay ku xiran tahay, khaasatan dadka reer Gedo u dhashay. Hadday maamulkii Axmed Madoobe ay macnaha gadmaayo oo heshiis ay leeyihiin oo jecel yihiin Axmed Madoobe inuu sii maamulo, Xasan meesha waxba kama qaban karo. Hadday Axmed Madoobe soo tufeen oo Axmed Madoobe ay soo naceen, carqaladta ka imaan karta meesha, carqalad baa imaan karta meeshaas. Waxa waaye dowlad yaroo carqalad la yidhahda meesha ka dhalan karta, waxaana koos garaynaya shacabka meesha degan. Hadduu Axmed Madoobe uusan taageersanayn, hadda wixii markaas la yidhaha yeela hayaha iska leeyahay waa Axmed Madoobe ku xumeynaya. Laakiin haddii Axmed Madoobe ka gadmayo jecel yihiin, Axmed Madoobe jecel yihiin, hoodiyaa lacaan haddii Xasan akhriyo, wax alla wax ka soconaya lama arko.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, Laascaano doorasha ka socota, bal aragtidaada kaaga aada Laascaanood.
Laascaanood doorashada ka socotaa aniga waxay igula muuqataa inay mid cadaalada tahay, waayo qabiilooyinkii markaa aan laga tirada badnaaye ayaa shaqooyin fiican ka helay. Masalan haddaan kasoo qaaday ninkan guddoomiyaha laga dhigay, la magacaabay, la doortay, inkastoo qabiilkiisu normaal uu yahay, qabiilkiisu badankiisa ay degaan gobollada dhexe, yani waxa weeye maadaama asagii la doortay raalli ay kaga yihiin dadkii reer Laascaanood, maasha Allah, waxaan leenahay reer Laascaanood waa aynu taageersannahay, cadaaladana waad ku fiican tihiin.
Maadaama aad dooratay ninkaas odaga oo kasoo jeeda, macnaha Ari Caddeeye Qarare kasoo jeeda, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Waana shay ay ku faa'iidayaan, waayo qabiilka hadda ay u doorteen baarlamaanka u doorteen waa kii dagaalka la galay ugu weynaa. Gabay baan ka tiriyey, gabay aan ka tiriyey. Haddaad doonto hadda waan kuu tirinaya gabay aan ka tiriyey, aan kuu sheega haddaad waa kuu sheega gabay baan ka tiriyey. Raallina ha laga hadayaan laga xanaaqnay gabagaa intii maqashay. Waxaana ii door fudaydkaadii baa fooxa kuu shiday inaad dumarkan fiid weerartaan ma aanan fiicnayn. Farxadkii iyo ciyaalkii markay faruxumayn gaadhay ee aad fagaaraha 6 saac xabada fooda uga jiiday, fardafuulka nimankii yaqiin fiintay kiciyeene. Fiqi iyo hartiba waa kuwa faysha kaa jaray, fiqigu waa faqishini, fiqi iyo hartiba waa kuwa faysha kaa jaray. Sida farow ugaadh bay xabada kugu fijaaseene. Waa kaa tukuhu feenaha Faarax iyo Nuure faro kama qodno, baaqigana waxay rabaan inay fageeyaane. Fashal baa ku dhacay Muusihii faani jiray waaye. Fooxaale Nuur Baaso iyo Faysal iyo Kaahin waxay soo faruureen badii faraqa weyneedi, foolkaana qaacaayabay fooda geliyeene. Fasalada ciyaal dhiganayay furunta keeneene. Fiidkii la gaaraba barbaa bahal ku feentaaye. Anna kuma farxayo, qalbigu waa isig leeyahay. Faaduma Gobaad iyo intay faham baroorayso, iyaguna fanaan leeyihiin faani inaan mootan. Ixtiraamkaad filanaysa iyo nabadii fiicneedba adinkaa faruur xiray intaad fowda kiciseene. Faan kuleeyahay waxaa tihi faqash iyo doore, faa'iido male laba qabiil inay isfeeraane. Alla fiicnaan laheeda inaad fiishta damisaan bale kaas.
Waa hagaag. Waa ku mahad celinayaa siyaasi Axmed Xasan, waa mahadsantahay.
Aadaa mudan, 100% baa mahadsantahay.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo la yidhahdo Axmed Xasan, oo yacni aynu waraysi kooban oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya aynu ku qaadeen tixda gabiga ay kusoo gabagabeeyena. Waa aragtidiisa ku saabsan arrimaha maamulka dhawaangalka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dagaalka dhex maray Somaliland. Waana aragti isaga u gaara oo ma ahan mid Suldaanka TV ka turjumaysa yacni hogaamintiisa iyo qorshihiisa. Waad ku mahadsantihiin akhyaaray. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.